2013-kii waxaad ogaataa 5 sano, 3 sano waana naseexiyaa oo qofi ma hadli karo oo dhulka shaqa lama maqli karo. 2da sane u dambaysana buquy baana nagu bilaabaa, kaarar baa la soo saaraa. Horta taa ogaada, mandat-gu waa 5 sano maha, 5 sano katime 3 sano qof hadli kara ma jirto, waa la wala hurdaa. Horta waan ogeyn faarta markana nagu shida Zaylac, waan ogeyn inay siyaasad ku jirto, waan ogaa, waan ogaa, waan igu celinayaa. Hamood mooge haymoodina tiimkayga anuu mooga mahiyaa oo soo jeeda. Adduunyoy filimo badanay halkaa faallada ku wadayay, sowkaa filinkiis bedelay, miyaan kaa filaayay tabaa? Fartayda ayaa, fartayda ayaa, fartayda ayaa suba ka daray. Wallaahi bilaahida. Maanta raadraac baan ii samaynaya, maanta waxbaan iir xasuusinaya. Waxay igu xidhan dhalinyaro 90-aadkii ka yar, 2000 dhalatay. Filimadan soo maray intaan noolaa, kaarashiina naga soo wala iibiyo oo dhan baan i barayaa maanta. Ciyaar maaha RBB, ciyaar maaha. Maxaa ku dhahay odaygu Maxamuud? Waxaa jiray waa waxaan iga soo bilaabayaa taariikhda 2008-kii baan iga soo bilaabaya. 2008-kii mar kastoo ay doorasho bilaamayo, kaarar baa lasoo saaraa si dadka loo jeediyo, si dadka maxaa ku loo mashquuliyo. Kaarar badan baa lasoo saaraa, dirayso badan baa lanoo soo xidhay dee. Waayo waxaan leenahay maanta walaalaha reer Jabuutiya kale, waxaan leenahay dirays baan xidhannahay, garays baan xidhannahay, gundhataan xidhannahay, hanoo dul qaato. Waa darayski weeyaan, 2026-ka weeyaan. Marka darayskii u horeyna noo xidhay wuxuu ahaa dareys military buu ahaa, dareys military. Dagaal baan gallay, shacab hadday tahay, weriye hadday tahay, siyaasi hadday tahay, musheekh hadday tahay, aqoon-yaan hadday tahay, dareys baa noo xidhay 2008-kii. Halkaa iyo dumeeraa la qabsadaa naga yidhi, dumeeraa lana qabsaday. Geesiyaal, geesiyaal, hurumadkii waddankow gaxalaya baan wala heesnay gebi. Shacab oo military baan noqonay. La guerre de 2 jours baan odhanay, laakiin Faysa Dugsiye maxay tiri? La guerre de quelques minutes, midho dhow buu socdaa layidhi. Waxaa ka horreeyey horta dagaalka, waxaa ka horreeyey COMESA, shirka weyn ee ganacsiga lagu qabtay heer Jabuuti. Dowladaha COMESA-ga ee commerce-iga, maxaan ku dhahaye, qaaraddan Africa ayaa isku yimid yahay. Asiyaas Afwarqi waxau ahaa ninkii gaadhi ku soo galay Jabuuti buu ahaa, gaadhi ku soo galay kaga noqdayna. Madaxweyneyaasha kale oo dhan diyaaraday ku yimaadeen. Ninka keliya diyaar ku soo maray gaadhi ee ku soo galay waddanka gaadhi, gaadhina ku noqday, Asiyaas Afwarqi buu ahaa. Ma fahmi kartaan? Ma fahmi kartaan? In yar kadibna waxaa la yidhi buurtii dumeeru dabcay ninkii soo maray meesha. Allah, darays baan wala xidhanay, garays darays baan noo wala xidhay, military weli difaacana noo wala xidhay. Ka war inaan 2010-kii constitution-ka ayaa lagu masaxan yahay. Waanina jeediye baska waxaa guux waxaa socday 2008-kii oo kale. Allah, madaxweynaha saddexaad ee waddanka ayuu noqonayaa, labadii mandat uu dhammaystay madaxweynahaniye, Allah kee noqonaya baan lahaa. Guux baa socday, madaxweynaha saddexaad baan sugayna. Rag badanoo waxaa noolaa cajiiba, odayo badanoo cajiibaa noolaa. Waa la isweydiinaya, ma hebelba, ma hebelba, waa la isweydiinaya. Inay constitution-ka baa la masaxanaya kaarka. 2010-kii markii la marsaday constitution-kii, waxaa la yidhi dareeska dhiga. Hee, dumeera way xorowday, wallaahi way xorowday. Buurtii dumeera haddii daaha laga rogay, daayeerka caydha haddii digita laga dhigay, ragga ciidamada sida hambalyaanu diraynaa, hambalyo hambal. Waanu heesnayba, waan dhignayba, dareyska waana laga dhigay 2013-kii. Waxaad ogaataa 5 sano, 3 sano waana naseexiyaa oo qofi ma hadli karo oo dhulka shaqa lama maqli karo. 2da sane u dambaysana buquy baana nagu bilaabaa, kaarar baa lasoo saaraa. Horta taa ogaada, mandat-gu waa 5 sano maha, 5 sano katime 3 sano qof hadli kara ma jirto, waa la wala hurdaa. Siyaasi ma hadli karo, shacib ma hadli karo. Adeer, anaga 3 sano waan seexanaa, oololowaa oololo, ma hadli karno. 2da sane u dambaysa ayaa kaarna noo soo saaraa, diraysna noo xidhaa. Waan iska garanaynaa intaan waan iska garanayna. Hadda wax naga qabta waan laanahay anagu odayga, wallaahi bilaahi, wax allihi wax naga qabtaan laanahay. Siyaasi alla siyaasi naga soo gaadhaan laanahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, kaarashiisu badanaa.
2013kiina waxaa la yidhi, Allah, mucaaradkii baa Midoobay. Haye, USN, Union pour la salut national, wallaahi way wada dhan yihiin. Haa, ka baxa unbuu dhexdoodaba shaki buu dhex dhigay. Kaale habays aaminaanba mucaaridkii isku tegay la sheegayay, kaale hays aaminaan. Allah, Cali habeenkiiba ku guurtaa, maya, Cilmi baa ka daran, galabtiibuu gacmaha ku socdaa. Kaalay dahalays aamino. Meeshii shir galba marka la yidhaha la dhiyasanta waa la kala kacayo, ilaa uu dhexdooda ka soo saartay candidat-gii 2016-ka la tartamayay iyo sanad buu ka soo dhex saartay. Ma qaldamaya? Candidat-gii 2016-ku iyo santanbu no bilaahi da ciyaar ma adeerkay. Candidat-gii 2016-kii markay arkeen mucaaradkii waa yaabeen. Allah, madaxa kuwii haystaa ka baxay waddanka. Yaa ma hebel baa candidat ahaa? Salaamu calaykum, jagac. Wallaahi wabilaahida 2021-gii, 2019-kiina noo fikray. Haddana labada sano u dambaysa haddana la socdaya ayaa kalbana noo fikraya. Waxaa la yidhi Etoobiya buuq ka socday, Etoobiya ayaa buuq ka socday. Ah, ma Etoobiya saddexdaa magaalo hoosgeeyaba, maxaa ku raaya, hoosgeeyaba Cafarta. Maabkii waa la bedelayba. Allah, annagaa le halkii buuqada olo halkan baa waxaana noo xidhay. Haddii tura darees kalena noo xidhay, difaac aqri buuq jiqin. 2021 halkaasaa lagu masaxday kaarka. Sidaan cundhufiya xadeetuun ku jeednan aan shiidka halkaa ka wadnay, waa dhagax meel gaadhaynba. 2021 markay gaadhay bishii afraad, jalam Jabuuti baad gashaa adiguna yaa unbaana nagaydhi kama hadli karno mayihi car qofka ka hadlaya cundhufiya xadeetu maxaa kaa galay? Haye, dareyska dhiga. 2004-kii waxaa la yidhi hee xeerkii Ciise hee. Hadda guddidii 6da sano ku jirtay, 6 sano oo dhan ayay guddidaasi ka shaqaynaysa, kolba UNESCO soo celinaysa, waxbaa ka maqan, nama qancin, nama qancin tahayse. Waxaa la yidhi hee waa la ogolaaday xeerkii, ina war buu hayaana waa dowladda. Waa la ogolaado, Paraguay baa laga sheegayaa iminka. Dowladihii boqol iyo dhiidhii dowladood hee ayaa sheegaysa oo ansixisay. Kow, xeerka ma guuraad ku noqday xeerkii Ciise? Oo kaar baa noo soo baxay. Oh putain, c'est très bien ça baa la yidhi, waana nagu darsaday. Qolo délégation ayaa la diray. Markay 24 heures ka hadhan tahay ayay maqleen, 18 heures de vol ayay sameeyeen. Maxaan ku qoladii tegaysay délégation-ka Jabuuti ka socotay talmo ay degdegayna ka qayb qaataan dooneen. Dadku waxay moodaan inaad ku jirtay may meesha. Par contre dowladda Etoobiya ku daashay xeerka, dowladda Etoobiya ku daashay ansixidda xeerkan inuu UNESCO laga ansixiyo. Dowladda Jabuuti shaqo kuma lahayn. 30 sano oo mamnuuca oo ciisanimadu mamnuuc ahayd baa ayaan ku jirnahayd. Halkee kitimee kee tegaya? Odayga taga ee Jabuuti ka taga Etoobiya saanuu tegaya, halkaasuu dhex fadhinaya. Markaa guddidu 6 sano oo dhan ayay ku daashahayd. Daab dhexdaa laga qabsaday, kaar baa laga soo dhex saartay. Olo kan baa soconaya. Dadka gundhatay iyo garayskii mamnuuc ahaanu xidhno. Haye, xidha. Hablihii garays baa loo xidhay amba waa la xidhay deh, raggiina gundhataa loo xidhay, dal iyo dibadba halkaas laga dabaaldegay. Sayla eeg xeerka, xeerku xafladdu waxay ka bilaami lahayd Saylac 2025-kii. Xafladdii Dirdhaba lagu dhigay waxay noqon lahayd in lagu dhigo horta Saylac, because Saylac buu ka bilaabmahayd xeerku, wuxuu ku dhammaadayna City. Laakiin maxaa la sameeyey? Mi baa la yidhi, waayo blooba la wataay. Waxaa la yidhi mi Saylac ugu dambaysiiya, bisha 11aad ka dhiga Saylac. Guddidii baa la dhex galay, mulaaqadii baa lala dhex galay guddida, mogtahay. Haye baa la yidhi, normalement in la dhigaa buuqa ma dhexeenba, ila waxaan baa la doonayahay. Mala socotaan adduunyoy filima badanay. Markaaba intaa waxaa lasii samaysanaya kaarkii gundhataan waa la xidhana gebi. Ciise waa wada Ciise, nina caanama dheero. Wataa de, wataa socota ilaa iminka wataa. Iminka waxaan wadnaa sidaa waxeeyaanta ka daran maad garanaysid. Iminka bisha afraad 2026-ka garayska waa la wada dhigayaa, kiishkan waa la galaynaa. 3 sano oo lama hadlaanaan galaynaa, lama hadli karo 3 sano.